Kan waa akadeemiyadda farqurxinta ee Amiir. Waxaa ku sugan arday fara badan oo galaasyo kala duwan sugaysa, qaarkoodna hadda ku jira galaaska. Waxay halkan u yimaadaan inay bartaan farqurxinta. Qaarkood waxa ay ka baxeen heerarkii koowaad ee waxbarashada.
Xarfaha markay capital yihiin, sharcigooda muxuu noqonayaa? Dhammaantood waa maxaa ku xiga? E. Macallin, haddaad E barataan, F-na waa taqaanaan, L-na waa taqaanaan, si L inaad gaarin, laakiin E waa taqaanaan. E waa kanaa, macallin.
Qoraalka aad qorto oo noqdo mid qurxoon waxa uu qof walba oo wax aqrin kara u sahli karaa inuu si fudud u aqrin karo, balse taasi waxaad ku gaari kartaa inaad marka horeba aad soo barato farqurxinta. Macalin Cabdifataax Ibraahim oo ku magac dheer Amiir waa macalin si maalinla ah u bixiya fasallo farqurxin ah, taasoo ay ku xiran yihiin arday fara badan oo qaarkood uga yimaada degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwa oo qaarkood dhameeyey jaamacado iyo kuwa hadda shaqeeya, balse halkan u yimid in fartooda ay qurxiyaan. Macalin Amiir ayaynu weydiinay waxa ay muhiim u tahay qof walba oo wax qori karaa inuu fartiisu noqoto mid qurxoon iyo waxa ku qasbay inuu furo dugsi lagu dhigto farqurxinta.
Runtii baahi badan oo jirto oo dhanka farqurxinta iyo af Soomaaliga markaan aragnay ayaan isku howlnay inaan, muxuu ahaa, akademiyadan furno. Ilaahay baa mahad iskale, maanta waxaa ka baxay kumanaan arday oo bartay farqurxinta iyo saxiixyada iyo wixii la mid ah. Waxaan is dhihi karaa marka ajandihii loo aasaasay, hadafyadii loo aasaasay, qaybo ka mid inaanu gaarnay maanta.
Muxsin Maxamed iyo saaxiibkiis Jibriil Maxamuud waxay ka mid yihiin ardayda dhigata akadeemiyadda farqurxinta ee Amiir. Waxay sheegeen in marka dadka ay u sheegaan inay bartaan farqurxin ay la yaabaan, laakiin marka la eego intaysan imaan akadeemiyadan iyo hadda ay bartaan farqurxinta in farqi weyn uu u dhexeeyo, dadkuna ay tahay in fartooda ay qurxiyaan maadaama ay ka turjumayso aqoonta, si qoraalka uusan u noqon mid aan la aqri karin oo aan la fahmaynin.
Wallaahi, farqurxintu waxay ka mid tahay waxaan ku qiyaasi lahay macnaha ninka ragga markuu dhar gishto, dharkiisa hadduu jajaban yahay macquul maaha. Macnaha waxay ku fiican tahay inuu dharka feeraysto, uu quruxsado. Marka sidoo kale fartu, hadday fartu kaa qalloocan tahay, hadday xataa aad jaamici tahay, waxba kuma tarayso. Marka intaasoo kilomitir waxaan usoo jaray waxay tahay inaan isbeddel ku sameeyo farteyda.
Farqurxinta waa fanni ka mida fananka la barto, waana muraayadda qofka laga eego halka intay gaarsiisan tahay aqoontiisa. Mar kastaba dadka lagama waayo dad oo negative side. Kuwa qaar ayaa waxay ku leeyihiin, waxa aad dhigaysaba wax qurxoon maahan ilaa hadda, marka maxaad waqtiga isaga lumine? Anina marka go'aankii aan markii hore ku soo aaday ayaan ka dhabeeyaahoo wax hadda saameyn iguma yeelato.
Farqurxinta barta cilaasaarka waa yaqaan, ogaada. Habdarsadeen xirfadda hadda waa taqaana, waa asboojayn, asboojayn waa shaqaysan kartaa, macallin, haddii qof loo saar la helay.
Macalin Amiir ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay farqurxinta ku darto manhajka waxbarashada si ay u noqoto maado lagu dhigo iskuulada dalka.
Manhajka waxbarashada waxaan ku baaqayaa si gaar ah iskuullada iyo jaamacadaha in hal semester ama laba semester ka mid ay qaataan farqurxintu. Ardayga aad soo saarta jaamacaddan la hadlayaa, ardayga ay soo saaraan haddii wixii uu qoraan la akhri karin, wax saameyn yeelamaya cilmigiisu. Marka iskuulladana sidoo kale in ardada ay ka dhisaan farqurxinta oo xiisooyinka la qaato, toddobada xiisa ama lix xiisa la qaata, xiise ka mid ah looga dhiga. Xataa haddaysa qaadan karin 3 bil, 4 bil, marka hore in base-ka laga soo dhiso adigo qofka farqurxinta lagu daro. Waan ku talinaya haddii ay macquul noqoto.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.